القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Wa min annaasi dadkana waxaa ka mida baa layidhi man yatakhidu duul yeelanaya min duunillaahi Allah sokadii andaadan andaad yeelanaya, iyadoo xaqiiqaduna sida kor lagu soo sheegay ay tahay oo ilaahu uu yahay ilaah waaxid ah, wa ilaahukum ilaahu waaxidun. Aayaadka koonigaan ay daliil u yihiin inuu kownkaas uu hal ilaah leeyahay oo hal nidaam uu maaragtay adeecsan yahay. Iyadoo xaqiiqadu sidaa tahay, Allah wuxuu yidhi dadkana waxaa ka mid ah qaar yeelanaya min duunillaahi Allah sokadii andaadan, kuwo Allah ay la fac yeelahayaan, yuxibuunahum ay jeclaanahayaan ka xubbillaahi, sida maaragtay Allah loo jeclaado kale ay u jeclaanayaan. Andaad bay yeelanahayaan, u malaynayaan inay nafac leeyihiin oo ay dhib celin karaan oo wax kar keeni karaan ay u malaynayaan bay samaysanayaan andaad. Ama waxay samaysanayaan andaad ay adeecahayaan oo maarata wax allaale wixii ay faraan ay yeelahayaan. Oo jeclaanta waxay ku muuqataa raacitaanka weye, oo qofku hadduu maarata amarka Allah wax walba ka hormarinayo, Allah buu jecel yahay weye. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad Allah maaragtay yani jeceshihiin raaca baa layidhi, oo nebiga raaca, Allahna waa idin jeclaanhaya waana idin dambi dhaafaya. Qul adiicu llaha warasuula, adeeca Allah iyo rasuulka, fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Imaam Shaafici baa isaguna saasoo kale wuxuu yidhi maaragtay ma waxaad sheeganaysaa yani Allah miyaad caasiyeysaa wa anta tadaci xubahu, yani atacsi ilaaha wa anta tadaci xubahu, ma waxaad sheeganaysaa Allah baa caasiyeysaa adoo sheeganaya inaad jeceshahay? Waa qiyaas wuxuu leeyahay maarata arrintaa xun buu. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu, haddii jacaylkaagu uu ahaan lahaa mid run ah waa adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mudiic, qofku cidda uu jecel yahay waa adeecaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala raacitaankii la raacayay baa waxay daliil u tahay in la jecel yahay. Haddii marka andaad iyo madax iyo boqorro iyo la samaysto oo la jecel yahay oo macnaha la raacayo amarkooda oo kii Allah laga hormarinayo, macnaha waxa weeye marka waa shirki oo macnaha Allah maxabadii loo khaalis yeeli lahaa ayaa la wadaajiyey bay noqonaysa. Qofka nid buu sameeyey. Waxaa la rabaa qofka Allah inuu jeclaado, jacaylkaasna uu ku soo baxo raacitaanka maarata amarka Allah, oo amarka Allah wax walba laga hormariyo. Haddii laakiin Allah amarkiisa o dhan aad iska tuurtay oo Ilaahay wuxuu yidhi ba aadan ogeyn oo kitaabka Ilahay dhabarka aad ka ridid, nimankii madaxda ahaana maxay yidhahdeen maalin walba usoo kalahaysid oo fulinaysid waxay yidhahdeen, marka waxa weeye waa adigu waxaa noqonaysaa oo mushrik oo maxabadii baad shariik u samaysay marka, oo Ilahay keyrkii baad jeclaatay oo raacday baad noqonaysa, andaad baad samaysay. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ay jecel yihiin baa layihi ka xubillaahi, sida maaragtay jeclaanta Allah oo kale ay u jecel yihiin. Oo laba sida marka waa loo qaadi karaa marka macnaha aayadda, oo waxay noqonaysaa yuxibuunahum way jecel yihiin andaadaas ka xubillaahi siday Allah u jecel yihiin, oo Allahna iyagoo jecel bay haddana shirki sameeyeen oo andaadiina sida Allah bay u jeclaadeen oo mushrikiin bay noqdeen. Ama waxa weeye andaadaas bayba jecel yihiin ka xubillaahi, sida dadku Allah u jeclaado mu'miniinta ah ay Allah u jeclaadaan oo u raacaan bay andaadaas maaragtay yani u jeclaadeen oo u raaceen. Waaladiina aamanuu kuwa Allah rumeeyey baase ashaddu xuban daran baa layidhi xuban xagga jeclaanta lilaahi Allah. Jeclaantooduna waxay kusoo baxaysaa itibaaci weye, raacitaankii. Alimaam Alxasan Albasri baa wuxuu yidhi qowm baa Ilaahay imtixaamay, waxay sheegteen buu yidhi inay Allah jecel yihiin. Markaabaa waxaa la yidhi in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, haddaad Allah jeceshiin raaca, Allah waa idin jeclaanahayaa, wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Qul waxaad tidhahdaa adiicu Allaha wa adiicu rasuula, fain tawallow hadday jeestaan oo daacada laga waayo, fa in Allaha laa yuxibu alkaafiriin, oo markaa jeclaantooduna waa been wey. Dad sidaasaa jira macnaa, iyadoo horey looga soo sheekeeyey marka tawxiidka iyo adiladiisii lasoo sheegay baa Ilahay wuxuu yidhi dad inxiraafa ayaa jira oo saa u luma oo Allah u yeelahaya andaadan. Waxaa xadiis waxaa jira rasuulka sala allahu alay wasalam la weydiiyey, la yidhi ayu dembi acdam cinda Allahi? Markaas wuxuu yidhi waxa weeye an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak, yacni dembiga dembiyada ugu weyn waxa weeye buu yidhi inaad Allah u samaysid mid isagoo ku abuuray. Walow yara aladiina dalamuu, hadday arki lahaayeen buu Allah yidhi aladiina dalamuu kuwa dulmiga sameeyey oo adduunka maanta jooga, hadday arki lahaayeen id waqti yarawna alcadaaba, cadaabka ay arki doonaan, markaa lacalimuu waxay ogaan lahaayeen baa layidhi. Hadday arki lahaayeen taas markaa waxay ogaan lahaayeen, lacalimuuba halka ku qarsoon baa layidhi, ana alquwata lilahi jamiican, quwadoo dhan in Allah leeyahay oo suldaanka iyo awoodoo dhan Allah inuu leeyahay jamiican gebi ahaan, wa ana Allaha Allahna inuu yahay shadiid alcadaabi, midka cadaabkiisu shadiidkaiyo daran yahay. Taasay markaa ogaan lahaayeen bal. Marka dadka muslimiintii hore dad baa saa u akhriyey walow yaraa u akhriyey, qaarna waxay u akhriyeen walow taraa, oo reer Shaam iyo reer Madiina sidaas u akhrin jireen bal. Walow taraa haddaad arki lahayd, yani oo nebiga lala hadlaayo markaa Aladiina dalamuu, kuwa daalimiinta ah, id yarawna alcadaaba, waqtiga cadaabka yani la horgeeyo, cadaabka ay la kulmaan, markaas waxaad ogaan lahayd ana alquwata lilahi jamiican, quwaddu inay u sugnaatay Allah, wa ana allaha, allahna inuu yahay shadiid alcadaabi, rabbiga cadaabkiisu shadiidka yahay ayaad ogaan lahayd. Marka shirkigan waxa weeye waa shirku fi lmaxaba walitibaac weye, waa isku xiran yihiin. Cidda la jecel yahay waa cidda la raacsan yahay oo la adeecay weye. Dad baa saa u luma oo waxa weeye dadka hadda adduunka waa lagu sifaysan yahay, khalqiga maanta ku nool adduunkan badankood sidaa bay ku tilmaaman yihiin maarata macnaha. Xataa waxa weye kuwa caalam islaamiga loo yaqaan, islaami magaca quruxda badan wataa oo macnaheedu yahay kuwa hoggaansan oo Allah keliya u hoggaansan wey magacu maarata, caalam islaami, caalamka Allah keliya u hoggaansan oo cid kale aan ka abar qaadanayn wey magacu maarata. Marka magaca ma istaahilaan kuwa badan, maxaa yeelay waxay u hoggaansan yihiin niman cilmaaniyiina oo shareecada Allah oo dhan ku jeesjeesayo, la dagaalamayo, oo dadka Allah subxaana watacaala hala adeeco oo keliga hala raaco odhanayana u arkaya dad sufahaa inay yihiin oo in la laayo oo loo naxariisan bay u arkayaan. Marka dadka waxa weeye magaca quruxda badan iyaga xaq umaba lahanba maarata. Waxay raacsan yihiin waxa weye andaad bay samaysteen, niman jabaabira bay raacsan yihiin, qawaaniin wadciyahoo gaala soo dejisayna waa qaateen, kuwaa bay raacsan yihiin. Marka maalintaa markii aakhiro Ilaahay subxana watacaala gaalada kulmiyo oo cadaabka ay la kulmaan baa laga sii sheekeynayaa. Id waqti baa layihi tabara'a ay ka beri noqon doonaan alladiina tubicuu, kuwii la raacay oo shurakaada laga dhigtay, andaada laga dhigtay adduunkan, oo amarkooda la adeeci jiray oo amarkooda la qiimeyn jiray, Allah amarkiisana laga tegi jiray, nimankii sidaas ahaa oo alladiina tubicuu, kuwii la raacay oo madaxda ahaa, oo waxay ka beri noqonayaan min aladiina tabacuu, kuwii raacay, taabiciintii bay ka beri noqonayaan. Wa ra'aw alcadaaba, waxayna arkahayaan baa alcadaaba, cadaabkii. Wa taqadacad, waxaa go'ahaya baa lay bihim alasbaaba, asbaabta udhexaysana waa go'ayaan. Asbaabtii marka hore adduunkan isku haysay maxay ahayd? Qaraabanimo iyo magac qabiil iyo maarata waxyaabaha iyo adduunya laysa siinayo iyo mawadadii iyo arxaamtii o dhan waa go'ayaan baa layihi macnaha. Taqadacat bihim alasbaaba, asbaabta waxaa weeye almawadda waalarxaam wey, waa mawadadii iyo rixmyadii maarata isku xiriirinayay adduunkan, oo wixii isku qabiila ama isku qowmiyada waxaad arkaysaa way israacayaan, asbaab baa isku keenaysa. Waxaasoo dhan maalinta waa la waayahayaa. Naf walba waxay noqonaysaa mid keligeed u ordaysa, oo qofka aabihii iyo hooyadii iyo xataa haddii lagu furanayo maarata cadaabka lagaa saarayo, aabbaha hooyada ma la geliya haddii la yidhaha xataa uu raalli yahay cadaabka xanuunkiisa. Macnaha saasuu noqonayaa meeshaas. Qof walba keligii buu imaanayaa. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara bu Allah, waxaad noo timaadeen idinkoo mid mid ah sidaan marka hore idin abuurnay. Maalintaa waxa weeye wax nasab iyo ma jiraayaan maaragta. Fa idaa nufika fi suuri, haddii mar suurka la afuufo, falaa ansaaba baynahum baa wax ansaab iyo isku nasab sheeganayo ma jirto. Walaa yatasa'aluuna, mana isweydiinayaan, oo la arki maayaa la yidhi qof odhanaya reer hebel xaggee joogaan iyo reer hebel oo isu keenkeena iyo waxaas o dhan waa baaba'aya. Falaa ansaaba baynahum baa maalintaa nasab ma jiro dhexdooda. Walaa yatasa'aluuna, mana isweydiinayaanba, waqti bay isku heli maayaan. Yani qof walba waxaa la yidhi yani naftiisaa shuqlinaysa maarata. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi baa, sha'nigiisaa deeqahaya, qof walba isagaa isku mashquulaya. Maalintaa marka waa la kala beri noqonayaa. Wa qaala, waxay yidhaahdeen aladiina tabacuu, kuwii raacay oo laga beri noqday, kuwii maaragtay mustadcafiintii weeye madaxda raacsanaan jiray oo wixii dawaaqiidka kore ay yidhaahdaan iska fulin jiro diyaarka ahaa, xataa meel ay ku halaagsamayaan haddii loo diro waa iska gelahayaan. Kuwii sidaas ahaa waxay odhanahayaan low anna lanaa karatan, hadday noo ahaan lahayd karatan, yacni celin, oo mar kale haddii adduunka fursad naloo siin lahaa oo nala celin lahaa, waa tamaninayaan. Mar waxay tamaninayaan haddii marna la celin lahaa, fa natabara'a minhum, aan ka beri noqonay madaxdan, kamaa tabara'uu minaa, siday maanta nooga beri noqdeen. Kadalika sidaabuu yuriihim allahu, Allah u tusahayaa acmaalahum, acmaashoodii, iyadoo ah xasaraatin calayhim, mid shallayti ah oo ay nadaamoonayaan. Macnaha raacitaankii madaxda la raacsanaa oo Ilaahay keyrkii la raacsanaa oo laga amar qaadanayay, maalinta waxay noqonaysaa xasaraad baa layidhi, wax laga gurtay noqonaysaa oo laga shallaayo. Wamaa hum, mana aha iyagu baa layidhi ahaan mayaan bikhaarijiina, kuwa ka baxaya min annaari, naarta kuwa ka baxay ahaan maayaane, khaalidiin bay noqonayaan, itibaaca bayna ku noqonayaan oo ay raaceen Ilahay keyrkii. Marka aayadaha sidaa u cadcad waxa weeye waxaa laga qaadanaya maarata dadka bani aadamka raacaya inayn marnaba cudurdaar lahayn baa laga qaadanaya aayadahan. Maxaa yeelay insaanka Allah subxaana watacaala waa karaameeyey, kariim buu ka dhigay. Walaqad karamnaa bani aadama ba ilah yiri, bani aadam waa karaameeyey. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min adayibaat wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiilan. Insaanka waa la karaameeyey, caqli baa loo yeelay, hanuun baa loo soo diray, rasuul baa loo soo diray, aayadihii Ilaahay baa loo bayaamiyey. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi keligay iraac oo keligay amarkay qaado. Markaabuu wixii oo dhan ka tegey oo Allah subxaana watacaala meeshii la rabay inuu Allah ka baqo Allahna rajeeyo, ayuu makhluuq wuxuu noqday mid ka baqaayo o rajeynaya. Shirkigaa marka isaga uu waddada raacay ayaa waxay ku kaliftay markaa makhluuq inuu askari u noqdo oo amar allaale amarkii la faro inuu iska yeelo, yani waxbaba ayan ka niqaashinba. Mara yani sharciyada militariga oo casrigan waxaa ka mid ah yani amarka fuli adigoo aan ka doodinba, mara doodba kuma furnaba.
Amarka dambena raac. Wax allah wixii lagu yidhaha waa fulinaysa, wax kasta ha ahaadaan. Xabadda rida duli waa iska ridaysaa, yay ku dhacaysaa, ma dembiila, ma istaahilaa mise ma istaahisho, la isweydiin maayo. Macnaha waxa weeye waa dad karaamadoodiina meel bay iska dhigeen, waxay raalli ku noqdeen inay mustadcafiin ahaadaan. Marka aakhiro looga cudurdaari maayo. Dad baa hadda waxay yidhahdaan dadkan waa dad masaakiin oo la daciifsanayo oo laga awood badan yahay weeye, marka madaxdan dawaaqiidkaa dembiga iskale. Taas sidaas ma ahan. Waxa weeye istidcaafkaas daciifnimadaasaba jariime ah. Maxay daciif u noqdeen iyagoo Allah casiiza uu yeray oo rabbi qaniya u yeray, aan waxba uga baahnayn, Allahna ku xirnaan karaan? Iyagaa marka mujrimiina baa maarata aakhiro sidaasay odhanayaan kuwaani. Markay yidhahaan idinkaan lumiyey, waxay leeyihiin bal kuntum mujrimiin, idinkaan mujrimiin ahaa. Bal lam takunuu mu'miniin, idinkaan mu'miniin ahayn bay ku leeyihiin. Haddaad iimaan lahaan lahaydeen oo Allah rumaysnaan lahaydeen, anaga nama raacdeen bay ku odhanayaan. Sidoo kale wamaa hum bikhaarijiina min annaarina waxay tusaysaa itibaacaas inuu shirka akbar yahay oo naar maarata qofka uusan ka baxayn oo marna aan loo dhaafin. Hadduu qofku la yimaado aakhiro isagoo weligii raacsanaan jiray dad aan Ilahay kitaabka ku socon oo hawo ku socda raacsanaan jiray, hadduu aakhiro yimaado wuxuu noqonayaa kuwaan la yidhi wamaa hum bikhaarijiina min annaari buu ka mid noqonaya.